Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay shirweynaha urur siyaasadeedka Dhulka Hooyo oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Urur siyaasadeedkan uu hogaamiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ablaal ayaa waxa uu hankiisu yahay in baratan adag uu la galo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira si uu u soo baxo talada dalka. Shirweynahan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa goob joog ahaa hoggaanka sare ee xisbigan, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, mas'uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka dalka ka jira iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirweynahan. Intii uu socday shirweynahan ayaa goobta lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay intii uu jiray urur siyaasadeedka Dhulka Hooyo, kaasi oo ay si weyn ugu riyaaqeen bulshadii kala duwaneed ee goobta ka soo qayb galay. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka golaha fulinta urur siyaasadeedka Dhulka Hooyo, Cismaan Maxamed Cali, oo ka warbixinayay ujeedka shirweynahan ayaa dul istaagay ahdaafta loo aasaasay urur siyaasadeedkan.
Xisbiga Dhulka Hooyo horta waxaa ku bahoobay saddex xisbi: xisbiga Dhulka Hooyo, xisbi la dhihi jiray Xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada, Xisbiga Shacabka Jubbaland. Runtii waxaa weeye marka saddexdaas xisbiga horta ku midoobay. Ujeeddada marka halkaas arkaysa, maadaama xisbigan uu yahay Dhulka Hooyo, hooyaduna ay tahay meesha marka dee ummadda Soomaaliyeed ku soo ururto oo dhulkii ay ka turjumayo magacaas, annagoo xisbigeenna Cadaaladda iyo Barwaaqada, barwaaqadii iyo cadaaladii yaan kusoo biirinay. Xisbiga kalena shacbigii ku soo biiriyey oo u watay oo Jubbaland. Sidaas daraaddeed xisbiga Dhulka Hooyo inuu Soomaali ururiyo oo Soomaali isu keeno ayaan halkaas mataqaanaa isla qaadanay. Ujeeddooyinka aan u midownay isku hadafaa noqon. Xisbiga dadka ku bahoobay ama aas-aasay waa dad waddaniyiin ah oo dowladnimada yaqaano, ka soo shaqeeyey. Saasaa laisu doortay. Waxaan rabnaa oon go'aansanay inaan midayno awooddeenna iyo kartidayada ayaan rabnaa inaan midayno, haddii Alla yidhaha, saan dadka Soomaaliyeed u adeegno. Marka xisbigu horta marka hore saasuu ku samaysmay. Rajo fiicanna waan ka qabnaa run ahaantii, waxa weeye inaan ujeeddooyinkeenna inaan ka dhabayno. Walaalayaal, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiga iyagu wuxuu noqon doonaa xisbi mucaaradnimadiisu ay tahay constructive, wax dhisaya, hadafkiisu uusan ahayn inuu dowladnimada la diriro. Macnaha dowlad kastoo timaado, xukuumad kastoo dirida, lama diriri doono dowladnimada. Waxaan la diriri doonaa ficilka xukuumadu ay dalka iyo dadka iyo diinta ay ku dhibaatayso ayaan ka hor imaan doonaa. Wax kasta oo ay samayso oo wanaagana waa garab istaagaynaa.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo martidii kale ee ka qayb gashay shirweynahan ayaa soo dhoweeyey urur siyaasadeedkan.
Ururada iyo xisbiyada halkan ku midoobay waxaan hoggaanka u soo xulnay ummadda Soomaaliyeed nin daljoog ah, brofeysar ah, bulshada waxbariddeeda iyo waxkabiddeeda iyo ku dhex jirkeeda cumrigiisa ku soo dhammaystay, yaqaano meel kasta oo laga jilicsan yahay, samafalka iyo bulshada horumarinteeda ka shaqayn jiray, si ay isku waafaqaan magaca iyo shaqada. Waa mahadsantihiin inta joogtiyo inta codku gaaraba. Waxaan ugu baaqahayaa inaan ku midowno ururka Dhulka Hooyo. Haddii aan guulaysanno, insha Allahu tacaala, hadaf iyo lahaanshiyo daleed baan ku shaqayn doonaa. Haddii la guuldarraystana, dalka caqabad kuma noqon doona, ciddii wanaaggiisa wadda aan ka shaqayn doonaa.
Wali aaminsanaa dadkan hoolkan ka jara hoob wal tariye leer wallama isadilay madi ku baahan may ani ayin ardaydii oo macalin Ablaal hasaari ani ayin aaminsana. Walisan lana lanka muuqay i magaagay gordaw codkay dheegaw dal i dibad meelbiisan ku deera ku dheegasan ha ka dhowaada xisbiga Dhulka Aayo, Dhulka Hoy ha ka dhowaada. May siinku leh walaa ka shal hormari ha siinku marini xisbiga guddoomiye ku nagani, laakiin ma siinku lihini isla lena ante ku gooyanan ante fadheesiyanan eme marta qaadanan eme saasweelanan lis ereme walana go'aankiin ku deerawmaya insha Allah. Eedaan mahadsantiin.
Kuma jiri karno haddaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, maalin walba cabasho iyo cabsi kuma jiri karno. Sidaas darteed inaan xisbiga Dhulka Hooyo ku soo dhoweyno dhalinta Soomaaliyeed. Maanta waxaan aragnaa xisbi Dhulka Hooyo in maanta asbuucyada la soo dhaafayey ilaa asbuucan ilaa bilooyinkan ee dhalinyarada Soomaaliyeed aad ugu soo qulqulayeen. Sidaas darteed waxay arkeen hoggaan hufan, hoggaan ku dhex jira qaliileyda Soomaaliyeed.
Waa ku faraxsanahay xisbiga Dhulka Hooyo in uu maanta qayb muhiim ah, qayb lixaad leh uu ka siiyo dumarkeena Soomaaliyeed.
Maadaama meelo badan aad tirsanayna inaan ku dulmanahay, xisbiga wuxuu xisbiyada kale ugu duwan yahay, kaalinta ugu weynna ee tahay in uu maanta position weyn ka siiyey dumarkeena Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeedna waa la yaqaanaa, waa udub dhexaadka ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay midayn. Halkaas markaan idhaahdo yodadiilo fiican waxaa ah sida halka laga sheegay ururka iyo dadka hogaaminayo iyo dadka ku jira inay masalayaan gobollo badan oo qoqobyadaas ku jira inay masalahayaan. Marka midnimadii la rabay oo la amba qaadahayay tilaabadii tilaabo fiican oo tusaale noqon karta inay ku bilaabeen.
Professor Ablaal iyo dadka kale oo dhallinyarada oo hamiga u haya inay dalkan madaxda ka noqdaan, anugu waxaan qabaa in maaragtay ay mudan yihiin in ay maaragtay la arko ayaga oo ay maaragtay dalkan inay wax ka beddeli karaan.
Dadka xisbigan aan isleeyahay waa loo dhisay maadaama la yidhi dhulka hooyo, hooyaa loo dhisay. Marka waxaan isleeyahay waaba xisbiga ugu horreeyo hooyo loo dhisaan isleeyahay. Marka hooyooyinka ay waxaan isleeyahay taageerada ugu badanay sii doona. Xisbi waxaa loo dhisaa in dal lagu hormariyo, dadna lagu hormariyo. Inay ka fekerayaan inay ummadda Soomaaliyeed marka hore inta aysan xukunka imaan inay xisbiga ku mideeyaanna, ayada laftigeedana waa xigmad oo aad aad muhiim u ah.
Guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Dhulka Hooyo, Mudane Cabdiraxmaan Ablaal, ayaa sheegay in urur siyaasadeedkan ay u aasaaseen sidii cadaalad iyo hufnaan ay u heli lahaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Xisbiga Dhulka Hooyo waa xisbi wadani ah. Daas mawduuca waa kaas. Waa xisbi wadani ah oo ku dhisan mabaadi' wadani ah, mabaadi'da ugu muhiimsan ee bulsho isku duuban iyo dal madax bannaan oo sharaf iyo karaamo leh lagu heli karo, kaasay ku dhisan tahay. Xisbiga Dhulka Hooyo wuxuu ka dhashay baahi dhab ah oo ka jirta bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, wuxuuna ka kooban yahay asxaab isbahaysatay, siyaasiyiin madax bannaan, dhallinyaro higsi siyaasadeed leh, aqoon-yahano iyo dad ka mid a qaybo ka mid a bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waa xisbi ka duwan dhammaan axsaabta kale ee dalka ka jirta. Xisbiga Dhulka Hooyo ma ahan xisbi qof gaar u leeyahay oo ka shaqaynaya dan qofaysan ka shaqaynaya. Ma ahan xisbi koox gaara ay leedahay oo dana qabiil iyo dana kooxaysan oo seed ka shaqaynaya ma aha. Xisbiga Dhulka Hooyo ama urur siyaasi Dhulka Hooyo ma ahan xisbi xarako gaara ay fikirkooda gaarkaa ku ilaashadaan. Dhammaan ururada sifooyinkaas leh waddankeenna waxay dhaxal siiyeen dibdhac siyaasadeed iyo mid bulsho iyo mid horumarineed. Ana xisbiga Dhulka Hooyo ama urur siyaasi Dhulka Hooyo waa xisbi Soomaaliyeed oo u dhashay inuu ka shaqeeyo dan guud, isagoo u taagan ilaalinta qarannimada, midnimada, madax bannaanida, sharafta iyo karaamada Soomaaliya.
Ana Soomana, Shabelle TV, Muqdisho.